Xaaladihii u dambeeyey iyo maamul goboleedka Jubbaland, khilaafka ayagii dowladda u dhexeeya aad ayuu usii xoogaysanaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo aaday dhinaca iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi oo uu ku sugan yahay. Maanta mudaharaad weyn ayaa magaalada Kismaayo ka dhacay. Gebi ahaanba sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa meel kaste uu ku dheganaa, oo xafiis kaste ama ganacsi kaste ama waxbarasho kaste gebi ahaanba waa laga tuuray. Calanka buluuga ee Soomaaliya ee ka taagnaa magaalada Kismaayo asagana waa la riday oo dhulka ayaa lagu tuuray. Xaaladdu waxay gaadhay meel xun oo dadka qalbigooda waxaa gashay cadaawad. Ciidamada lasoo daabulay ee la keenay maamul goboleedka Jubbaland ee la rabo in lagu weeraray waxay ka baxsan tahay dhaqanka iyo dowladnimada, waana xadgudub lagu samaynhayo maamul goboleedka Jubbaland si markii loo fiiriyo. Hagaag, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waaran baa loo jaray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahy waan soo qaban, xabsigan keenaya, walow Kismaayo baa iska soo jartay laftooda in Xasan Sheekh Maxamuud lasoo xidho. Xaaladdu baraka male ayay taagan tahay. Xamse Cabdi Barre waxaa loogu baaqay oo aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed qaybo ka mid a ugu baaqeen intii aada dekanoobin ama aada ceboobin, hadda ceebka saliim baa tahay, iscasil, meesha dowlad Soomaaliyeed ma joogta ayaa laleeyahay. Qabyaaladii oo lugale ayaa socota. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa gebi ahaanba. Hagaag, haddii aan ku bilowno magaalada Kismaayo iyo gudaheeda iyo xaaladda ka taagan, dadka shacabka ee ku nool magaalada Kismaayo maanta banaanbax weyn ayay dhigeen. Duqa magaalada wuxuu ku baaqay gebi ahaanba sawir kaste oo uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo goob kaste oo ganacsi ku dhegan ama waxbarasho waa in la fujiyaa oo la tuuraa. Gebi ahaanna arrinkaa ayaa ka hirgalay oo ciidamo ayaa wareegahayay magaalada, oo haddii lagu arko qofkii markii amarka la bixiyey kadib lagu arko asagoo meesha ku haysta, guriga ayaa lagu gelahayay, sawirkana intii la qaada weliba lagu tumanhayo, la googoynhayo oo la jejebinaya, haddii uu yahayna sawir dhala ka samaysan. Hagaag, dadku waxay ku mudaharaadahayeen dooni mayno dowladda ee qabyaaladda iyo qabiilka. Xasan Sheekh Maxamuud ma wax habboonba ama wax may la qumanaatay in maamul nabad ah oo meel degan oo ismaamuli in weerar kusoo qaado oo ciidamada militariga loo carbiyey inay cadowga dalka Soomaaliya ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab iyo dowlooyinka kale kusoo xadgudbayba, in dadka shacabka iyo magaalada loo adeegsado oo la barakiciyo oo dad shacaba magaalada khalkhal la geliyo, suuragal miya? Ummadda Soomaaliyeed arrinkaa aad bay ooga digaysaa. Madaxweynahana fariimo isdabajooga waxay ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinayaan in uu ku dhacay khalad aad u weyn, waddankana in uu ku celin doono 1991-kii. Sidoo kale waxaa khalada ciidamadii maamul goboleedka Jubbaland in uu lahaa intii la dhex galay saraakiishoodii in lacaga lagu kala harqiyey oo ayagana la kala kaxaystay, oo maamulkii furimaha hore ee ururka Al-Shabaab cadowga lagu horfadhiyey inay ciidamadu gebi ahaanba iskaga soo baxaan oo caawa magaalada Kismaayo duleedkeeda wax ciidana oo difaaci oo jooga halkaa gebi ahaanba in uusan jirinba. Arrinkana iyo amni darrada iyo khalkhalkanna ay dowladdu ayadu ka shaqaysay oy dembiyada ka dhici haya halkaas iyo dadka la layn doono iyo qaraxyada Shabaab iyo amni darrada ay geysan doonaan dowladdu inay iyadu qaadi doonto. Hagaag, ilaa in ka badan 3000 oo askari ayaa waxaa la keenay dhinaca iyo Raaskambooni. Dowladdu dhowr maalmood oo isdaba jooga halkaas ciidamo ayay kasoo dejinaysay. Ciidamada markii gaadiidkooda iyo hubkooda iyo saanadooda iyo tirsigoodaba intay dowladda ugu talagashay markii loo dhammaystiro, waxay usoo dhaqaaqayeen dhinaca iyo magaalada Kismaayo, halkaasoo ay rabaan inay khalkhal iyo dagaal ay ka abuuraan. Taasna wax la aqbali karo ma aho in maamul meel degan oo nabadgelye ah oo dowladda federaalka ka tirsan xoog loogu soo duulo la dhaho waa la burburin. Taas wax suuragelayo ma ahan. Gebi ahaanba shacabka ku nool Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo aaggeeda Afmadow u yaallaa Dhobley, difaac nafsiyana ayay geli doonaan, iyagana hubka ayay qaadan doonaan. Dadka shacabka marka in laysku dhameeyo laysku xasuuqo ma aho. Hagaag, sidoo kale wararku waxay intaa sheegahayaan in Xamse Cabdi Barre uu soo aaday dhinaca iyo dalka Kenya, wadahadalla uu la leeyahay madaxda dalka Kenya, uuna rabo in Axmed Maxamed Islaam ay culays la saaraan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Jubbaland ka soo jeeda ee ku sugan dhinaca iyo magaalada Nairobi ayaa lacaga loo qaybiyey oo ayagana waa laga hadalsiiyey, waxaana la dhahay ka hor imaada Axmed Maxamed Islaam.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Brofesor Sheekh Cabdiwahaab wuxuu u sheegay in uu intay goorigoor tahay uu iscasilo, xilka uu hadda hayo inuu iska casilo, waayo dembi ayuu gamcaha la geli doonaa buu yidhi. Dad Soomaaliyeed hadda ka hor maada layni Xamsow, laakiin hadda haddii dad lalaya dembiga lug baad ku yeelanaysaa, adi ayaana aabba ka noqon doona. Intay dhibaato kala dhicin xilka iskaga tag oo iscasil ayaa la dhahay. Sidoo kale aqoon-yahaniin kaloo Soomaaliyeed ayaa waxay Xamse asagana ugu baaqayaan inuu gebi ahaanba xilkan iska casilo oo iskaga tago, waayo dowladda dalka Soomaaliya waxay wadaa faragelin qaawan oo ay ku hayso maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxayna dowladdu rabtaa xoog iyo shan cad in ay dadka dhahdo amarkayga ha lagu qaato, waddankuna qof iyo cod qasab ha ku aado. Midaasna mid wada ogol lagu yahay ma aho. Dalka Soomaaliya wali waa dhoobdhoob, 4.5 kana sheegay ku dhisan yahay dastuurkiisa aan dhammaystirnayn, weli wuxuu taagan yahay qabiil qabiil ayaa loo kala fadhiya. Dadka hadda waxay u baahan yihiin in laysku sasaamoyane, in la dhaho xoog baa laydin adeegsan ma suuragelayso. Dowladdii Siyaad Barre ayaa la lahaa xoog bay ku burburtay. Marka xooggu muu shaqayn oo gudaha hadda dalka Soomaaliya muu ka shaqayn karaa? Dowladdu awood may leedahay ay gebi ahaanba ku muquunayso maamul goboleedyada? Ma jirto wax dowladda oo wax muquunin karta. Dowladdu waxay iska celin leedahay afar xabo oo Shabaab ah yay dhaqaajin leedahay maalin daari ciidankeeda lagu jebiyey. Marka hadday dhahdo maamul goboleedya la diriri oo isku ciidan iyo isku tabar ay haystaan, dadka unbaa murug iska dhiga, waa un layslayn. Arrinkaasna wax suurageli kara ma aho. Marka Xamse waxaa loo soo jeedinayaa gebi ahaanba inuu iscasilo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wato dalka Soomaaliya kama hirgeli karo haddii maamul goboleedyada la yskugu yeedho dhammaantood si wada ogol ah ay ku qaataan amarka oo waddanku qof iyo cod u aado, haa. Laakiin maamul goboleedyadii oo diidan qof iyo cod waddanka may ka dhici kartaa? Waa maya. Shabaab baa dhulkii wada haysta oo magaalo kaste caasimadeeda gudaheeda ayaa laga joogaa, haddii ay tahay Muqdisho iyo kuwa maamul goboleedyadaba, inta caasimadda keliya dowlad kasta joogta ama maamul goboleed kasta jooga oo u ilaalsada. Haddaad saa magaalada oga baxdo adoon 2 kilomitir soconin, nimankaasaa ku qabanhayo tuulooyinkii meel kasta maamula. Codku xaguu ka dhici baa taalla. Marka haddii aad leedahay codku inta maamul goboleedyada ay joogaan buu ka dhicahayaa, waa in maamul goboleedyada ay ogol yihiin marka, oo Baydhabo gudaheeda cod ka dhaco, oo Kismaayo gudaheeda keliya uu ka dhaco, oo Garowe uu ka dhaco, oo Laasacaanood uu ka dhaco, oo Dhusamareeb uu ka dhaco, oo Jawhar ka dhaco, intaa magaalooyinka iyo caasimadda uu ka dhaco, oo codadkaa la ururiyo, la dhaho dadkii waa wada codeen, dadku lais ogolyahay qof iyo cod, intaa isku raacdo haa kole laysku ogolyahay. Laakiin dadkii isma ogolo, dhulkii nabad ma aho, see qof iyo cod marka loo aadaya? Ma jirto waxaas. Marka madaxweynuhu wuxuu wataa xoog baan dadka ku maqoonin, xoogna ha laygu doorto. Wuxuu ka cararhayaa teendhadii, wuxuuna og yahay halkaas inuu weji u olin. Haddii uu isku dayo in teendhada uu tartamo u tagana, wuxuu ogyahay inuu waxba ka helin. Marka asagu rajadiisa ugu weyn waxaa weeye qof iyo cod iyo inuu wax shubto oo isku hagaajista wax. Intaas ayuu dadka ku khasbaya. Axmed Maxamed Islaamna taasuu ka biya diiday, arrinkaasa la isku gafay, waana lagu soo kala tegey. Waana midda hadda keentay inay Axmed Maxamed Islaam ciidamada dalka Soomaaliya la dhaho waa lagu burburin Kismaayo oo waa loo adeegsanay. Sidoo kale warar waxaa jira sheegaya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Ina Sayid Aadan, inuu Axmed Madoobe xabsi guri uu u yahay. Wararka waan soo baarnay, xogaha aan soo ogaanana waxay tahay inayn waxba ka jirin, laakiin khilaaf baa jira labadooda u dhexeeya oo ah Maxamuud Sayid Aadan markii Axmed Maxamed Islaam uu asagu istoortay uu isku caano shubay doorashada caanoshubka Mardaan uu sameeyo ee dhibaatada keentay oo ma uunsa hambalyayn, taasaa brobleenka iyo dhibaatada kale keentay oo keentay in la dhaho waa xabsi. Laakiin wax xabsiga ma jirto, laakiin khilaaf waxaa jira labada mas-uul soo kala dhexgalay iyo madmadowga. Bal Jubbaland iyo waxay ku dambayso halkan ayaan kasoo gudbin doonaa marba marka ku xigta wixii soo kordha. Aadna waad u mahadsantihin.